Waxaa maalinkii labaad galay soo bandhigidda cilmi-baarisyadii ay soo agaasintay Machadka Cilmi-baarista Soomaaliyeed ee ISOS. Maanta ayaa cilmi-baarisyadii lasoo bandhigay waxay lahayd wejiyo kala duwan, iyadoo ay goobjoog ahaayeen khubaro, mas'uuliyiin iyo sidoo kale xeeldheerayaal. Abukaate Daahir Maxamed Cali Daahir Carab oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii cilmi-baarisyada soo bandhigaysay ayaa sheegay in dhankooda cadaaladda marka loo fiiriyo ay xoogga saareen, waxaana uu soo qaatay cadaalad darro waaweyn oo dad badani ay tirsanayaan, ayna xitaa qayb ka ahayd cilmi-baarisyadii ay sameeyeen.
Dadweynaha cabashooyinka ay qabaan iyo tabashooyinka ay qabaan waa inay helaan meelo iyo hanaan ay dowladdu uga dacwo karaan ay helaan. Waana meesha laga ogaan karo in cadaaladdu ay tahay cadaalad effective ah oo madax bannaan oo dhexdhexaad ah. Cadaaladdu mar walba waxaa laga maarmaana inay noqoto cadaalad effective oo shaqadeeda si effective u qabsan karto. Waxaa laga maarmaana inay noqoto mid dhexdhexaad ah. Waxaa laga maarmaana inay noqoto mid madax bannaan. Halka laga garan karo marka waxaa waaye dowladda ciddii dacwo u qabto inay si toosa oo madax bannaan oo dhexdhexaadnimo ku jirto in loo gar noqo dadweynaha iyo dowladda. Haddii maxkamadda ama hay'adaha kale cadaaladda ay laba qofoodoo caadiya tagaan, waa ay iska sahlan tahay in si kooban oo caadiya lagu kala saaro. Laakiin haddaad dowladda dacweynayso, meeshaas ayaa waxaa ka soo bixi karo cadaaladdu inay effective tahay, inay madax bannaan tahay, inay tahay mid dhexdhexaad ah. Marka administrative justice waxaa loola jeedaa hanaan cadaaladeed oo ay ku kala garnaqsadaan dadweynaha caadiga ah iyo dowladda.
Agaasimaha Machadka Cilmi-baarista Soomaaliyeed ee ISOS, Mustaf Cabdulaahi Fayruus, ayaa dhankiisa qaatay Soomaaliya iyo qaranjabkii ku dhacay, isagoo sheegay in baaritaan iyo markhaatiyaal nool ay wax ka weydiiyeen qaranjabka Soomaaliya wax sababay.
Waxaa muuqanaya xilligii hore African ku firfircoonaanay, Carabta lagu firfircoonaaday, laakiin 75-tii waxaa la bilowday 3 sano gudaheed. 75-tii markii wadaadada la dilay iyo xeerka qoyska, Carabta iyo muslimiintii baa la seegay. 77-dii Afrika la seegay. Marka 78-dii markay dhalatay, 3 sano gudaheed Soomaaliya go'doon bay waxay ka ahayd waddamadii bariga iyo galbeedka iyo Carabta iyo muslimiinta. Waa 3 sano, shantii sane horena way soo dhisantay. Dagaalka qabowba aad loo galay. Waxaa kaloo dhacdada ka muuqda dagaalkii 7-7 oo isna saameyn badan ku yeelan doona Soomaaliya, dhaqaale burbur badan. Waxaa kaloo ka mid noqonaya qabyaaladaynta dowladnimada. 10kii sanee dambe markii dagaalkaa laga soo noqday, yani dowladdii waxaa ku batay eexda iyo hayb in baahsan, in awood reero gaara ay awood ku sii yeelanayaan dowladnimada, reero gaarana ay dareemayaan in laga riixayo. Marka waa 10kii sane hore eex qof samaynaya way jirtay, laakiin ma jirin eex baahsan oo hanaan siyaasadaysan oo siyaasad guud oo dowladda ah ku wada socotay ama aan lala dhuumanayn ugu yaraan ma jirin. Waxaa kaloo jiray iyaduna mucaarad hubaysan baa samaysmay. Mucaaradka ama jabhadihii, dabcan mucaaradka hubaysan markii hore beelo ma ahayn, laakiin wuu beeloobay. Marka arrimaha u baahan in dib loo raadiya waxaa ka mid ah maxaa sababay inay beeloobaan.
Machadka ISOS oo ay aasaastay Jaamacadda Muqdisho ayaa waxaa inta badan lagu soo bandhigaa cilmi-baarisyo ay sameeyeen, iyadoo sanadkii sideedaad lasoo bandhigayo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.